Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne sagaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo si weyn ayaa maanta lagu soo dhaweeyey airportka Aadan Cadde. Magaalada Muqdishona weji kale ayay yeelatay. Farmaajo wuxuu ka warbixiyey safartiisa iyo halka uu salka dhigan doono, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba si weyn loo hadalhayay soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo wajahan yahay dalka Soomaaliya, iyadoo hadalhaynta u badan ay ahayd inay mucaaradyo waaweyn ay la kulmi doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadii ugu dambeysay wajahaysay siyaasad aada u culus oo ka imanaysay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka warbixiyey safarkiisa. Bal ila dhegeysta hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farmaajo waa uu hadlay, waa uu ka warbixiyey sidaad arkayseenba safarkiisa iyo meesha uu ku wajahan yahay. Waxaad moodaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay hadda wajihi doonto siyaasad aada u adag, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labadii sane ee lasoo dhaafay ee maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay uu si weyn u aamusnaa, dadkuna ay aada isu weydiin jireen maxay tahay aamusnaanta intaa leeg ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka aamusan yahay maamulka dowliga ee dalka Soomaaliya. Waxaan ogsoonay in waqtigii uu Farmaajo xilka hayay inay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xogaga mucaaradkuba ay qayla-aanta joojin la'aayeen, dalkuna aada moodaysay inuu dagaal ku jiro, iyadoo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay dagaal siyaasadeed ku jirtay, madaxdaasina qudhigoodu ay waxyaaba badan ka tamanayeen. Laakiin Farmaajo 2 sano kadib ayuu Muqdisho kusoo laabtay. Farmaajo muxuu samayn doonaa? Ma tallaabooyinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay ku hayeen isaga ayuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku bilaabi doonaa, oo tallaabooyinkaas kuwa lamid ah ayuu isna qaadi doonaa, asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna fooda ayay isdari doonaan, mise siyaasaddii hore siyaasad ka dabacsan ayuu la iman doonaa? Farmaajo wuxuu sheegay, sida aad maqlayseenba, in uu u yimid sidii dalka si wada jira loogu dhisi lahaa, inuun amni khalkhal una dalka gelinayn, laakiin uu u yimid la tashi, midnimo iyo dalka si loo wada difaaci lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogol yahay in Soomaaliya si wada jir ah looga wada tashado, mucaarad iyo muxaafidba, ayadoo isku dhan wax loo wado inay dalka la dhiso? Taasi waa maya, meesha kama muuqato. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida aan wada ogsoonnahayba, siyaasaddiisu mid ma aha dadka Soomaalida wada qancisay. Intii labadii sane hadda intaan dastuurka wax kabeddelka imanin, duulaanka Itoobiyana una bilaabanin, dadku Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkayeen siyaasi carcar siyaasadeed wada oo dalka waxyaaba badan kusoo kordhiyey, sidii hubkii cunaqabataynta la qaaday, lacagtii la cafiyey, dalka inuu meel fiican gelin doono. Laakiin ilaa waqtiga Etoobiya duulaankeeda bilowday, dastuurkii faragelinta lagu sameeyey, gebiyahanba Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu sidii la mooday noqon waayo. Laakiin mucaaradadan waaweyna soo bilowday haddana bilowga ahaa ee Farmaajo hoggaanku yahay ayaa lagu kala ogaan doonaa Soomaaliya meesha ay aadi doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ma awood dowladnimo isticmaali doonaa iyo kaarka dowladnimo oo wuxuu la aadi doonaa meeshuu doono? Xogagan mucaaradka uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona qol baa korka lagaga xidhi doonaa, halkaasay si ay ugu cabursan yihiin ayay siyaasadda mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ayay saa ku dhammaan doontaa. Meesha uu asagu raba ayuu la aadi doonaa, mise waxay noqon doontaa mid Xasan Sheekh Maxamuud tay hor istaag weyn ku samayso, dib loogu laabto teendhadii, nin kale meesha uu soo geli doono, Xasan Sheekh Maxamuudna uu gebi ahaanba uu meesha bannayn doono? Howluhu aad bay adag yihiin. Soomaaliyana waxaad moodaa hadda mar kale Inuu waagu u bariyay xoogagii kusii sugnaa meeshaasi uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed iyo gruub aad u badan oo kaleete waxay sugayeen Farmaajo. Waxaad moodaa mucaaradada dhan ee dalka inay hadda u midoobayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed. Saciid Cabdullaahi Deni oo dhowaan dib loo doortay qudhigiisu waa uu sugi lahaa Farmaajo oo dib u soo laabtay, sababtoo wuxuu ku taamayey inuu heli doono siyaasi weyn oo miisaan culus oo garab siiya gebi ahaana Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu hor istaagi lahaa rabitaankiisa u gaarka ee wax ka beddelka dastuurka sida loo hakin lahaa. Soomaaliya hawshu ma sahlana. Dagaalka Etoobiya halkiisa ayuu taagan yahay. Etoobiya duulaan bay wadaa, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ay dagaalla culus dalka Etoobiya dib uga qarxeen. Xoogaga Faana ee dagaalka culus kula jira dowladda Etoobiya warbaahintooda waxay ku baahiyeen inay caasimadii guud ee gobolkaasi ay gacanta ku dhigeen, ayna sii wadi doonaan dagaalka, ayna u jahaysanayaan dhanka iyo caasimadda dalka Etoobiya. Meesha maamulka Arega Kabedhe waa ninka hogaamiyey deegaanka Axmaarada uu sheegay inay weli ku sugan yihiin goobihii ay kaga sugnayaan gobolkaas. Dagaalka deegaanka Axmaaraduna aad buu u culus yahay. Waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya isbeddel kale ku yeelo u yeelo oo kii hore ku aan hayn iyo rabitaanka Etoobiya. Soomaalida waxay ku maamahdaa nin dhintay qorshe ayuu lahaa. Abiy Axmed qorshe ayuu leeyahay. Weli duulaan dalka dibaddiisa ayuu wadaa, dalal badan buu isku marayaa sida Kenya, Uganda, Tanzania iyo dalal kaleete. Wuxuuna rabaa rabitaankiisa baddaha inuu u sameeyo daliil iyo makhraatiyaal uu gashaday inuu duulaan yahay. Hawshu maaha mid la sahlan karo Geeska Afrika. Dagaalada Etoobiya iyo kan Soomaalida siyaasadeedu waxaad moodaa inay isku jaan go-an tahay. Dowladda Etoobiya waa dowlad qadiimi ah, dagaaladu in badan bay soo dhici jireen. Tigray baan ogeyn labadii sano dagaalkii ay dhigeen wacdarihii caalamka soo jiiday ama indhaha adduunka o dhan ay si weyn u fiirinayeen in Abiy laga takhalusi doono. Tan maanta taaganna waa tu adduunku si weyn isha ugu hayo oo la leeyahay xukunka Abiy ma ku dhici doonaa mise Abiyna howlihiis ayuu sii wadan doonaa. Inkastoo Etoobiya sida madaxtooyada ee looga tagay dalkaasi ayna culays weyn ayna u arkin baa la yidhi dagaalada dhacaya aadmoodid gudaha caasimadda iyo maamulka dowliga inayba hawshooda ay sideeda u wataan, sida uu caalamku u arkana ay wax weyn uu ka bedelan yahay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay Etoobiya intii aan joogay dagaalkan waaga ayaa iigu bariyey, gobolkuna iigu dhici doona, uu socon doona, laakiin mowqifkiisa rabitaanka badda waxba kama bedeli doono. Waxaan ogeyn maalinimadii shalay saan warbaahinteena hore ku tabinay inay ciidamada dalka Etoobiya ay si weyn ugu sii wajahan yihiin xuduudka dowladdeeganka Soomaalida uu la wadaago maamulka SSC Khaatumo, oo deegaanka Buuhoodle ay ciidamadu ay soo buux dhaafiyeen. Oday dhaqameed halkaa kula ugu tegay askarta ciidamadaas hogaaminaysana in ay sheegeen inay amarsugayaal yihiin, ayna tegi doonaan deegaano ka tirsan deegaanada SSC. Hawshu ma sahlana. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo waaweyn ayaa loo diraya oo dhanka difaaca dalka. Xasan safar iyo socdaal iyo martiqaad ayuu ka bixinaya, laakiin wax difaaca iyo wax abaabula iyo wax ciidana iyo wax ka hortaga Etoobiya marnana meesha Xasan Sheekh Maxamuud kama muuqata meeshiis. Xasan waxaad moodaa inuu wixiisu yahay qowda maqashay, waxna ha u qaban dalka, dalkuna uu faraha kasii baxayo, dadkuna ayagu si iskooda ay isu difaaci doonaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka difaaca ee dal lagu yaqaano ayna weli dalka Soomaaliya ayna ka dhadhaaqin. Xasan Sheekh Maxamuudna uuna u muuqanin oo keliya ah midda uu u socda ay tahay khudbadiisa masaajidka ama jamcaha oo keliya uu kusoo beega ay tahay, jamca ka jamcana inaan dalka war laga haynin. Xasan iyo kooxdiisuna ay ka fikirayaan oo keliya siday danahooda gaarka iyo dhaqaalahooda ay urursan lahayn. Soomaaliya xaaladeedu ma sahlana, laakiin Soomaaliya sida ay u tabardaran tahay uma la alalaa, wayna isdifaaci doonaan, wayna jiraan geesiyaal u taagan inay dalkooda difaacaan. Laakiin waxaan sugaynaa ama warkeenu uu gundhigiisu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu kusoo kordhin doonaa dalka, maadaama 2 sano kadib uu soo laabtay, taageero ballaadhanna uu leeyahay, dadka Soomaaliyeedna 100% ay taageersan yihiin. Xildhibaanadii maanta soo dhaweeyeen ay sheegeen inay kala shaqaynayaan sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guul weyn u gaari lahaa, dalkuna mar kale uu dib cagiisa ugu istaagi lahaa. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Geeska Afrika aad iyo aad bay u qasan tahay, marba marka ka dambeeya waxyaabaha hor leh oo indhaha ugu cusub ayaa soo kordhaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.